Soo qaybgalayaasha mar kale aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladda runtii sharafta leh ee aan doonayno in caawa aynu kaga gungaarno su-aalo badan oo iska weydiineysaan dhinaca bangiyada ee Somaliland iyo hanaqaadkooda iyo su-aalaha ku gadaaman oo madax badan iyo khubaro badan caawa halkan ay waqtigooda soo bixiyeen si wax ay uga biiriyaan ama ay uga jawaabaan su-aalaha wax ku oolka ah ee ku saabsan maxay Somaliland uga hirgeli laayihiin ama ay uga hana qaadi laayihiin ama ay u iman laayihiin bangiyada shisheeye ee ganacsiga. Waa isweydiinta ugu weyn ee caawa maskaxda la tuujin doono, khubaro badanna loo diyaariyey, madaxduna qaybtooda ay ka qaadan doonaan. Caawa waxaa maqli doontaan hadallo badan iyo weedho badan oo ku saabsan wadciga dhinaca bangiyada ee waddanku uu ku sugan yahay iyo sababaha arrintaas ay u hirgeli leedahay. Madax iyo khubaro kala duwan ayaa inoo diyaara, midba mar baynu dhegaysan doonaa. Waktiguna aad iyo aad buu runtii u kooban yahay. Waxaan ka dardaarmayaa ama aan ka afeef dhiganayaa madaxda halkan ka hadli doonta, maadaama aynaan u haynin wakti badan oo ay ku hadlaan, in waktiga yara kooban ee la siiyey ay si wanaagsan u isticmaalaan oo ay ka faa'iidaystaan, si aynu u beeqaamin waktiga guud ee bulshada oo aynu goor munaasaba aynu usoo xidhno munaasabadeenna. Marka ugu horeysa waxaa u baahan tihiin faahfaahin siday ku timi madashani, su-aashan sidee baa la isu weydiiyey, akademiyaddu kaalin nooceeya ayay bulshada kaga jirtaa inay su-aalahan kula soo bandhigto, maxay tahay sababta iyo waxa laga dheefiyay arrintani, arrimahaasi oo dhan iyo maxaa xilliga kusoo beegay intaba waxaa si kooban oo macno badan runtii u sharaxi doona agaasimaha Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka, Doctor Maxamed Faarax, oo aan doonayo inuu kusoo dhawaado madasha si arrimahaasi oo dhan uu si kooban uga hadlo. Soo dhawo, Maxamed.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal iyo marwooyinba halkan caawa isugu timid, waxaan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalkooda iyo inay hawshan nagala soo qayb galaan, dhegaystaan, oo wixii insha Allah biidnillahi kariim, maadaama aanu suurto gelinay in dad ka madax bannaan siyaasadda laakiinse aqoon durugsan oo fog u leh arrimaha aynu ka hadlayno iyo dadkii ku jiray siyaasadda, wasiiradiinu ay ka mid ahaayeen oo halkan inagula joogo wasiirkii maaliyaddu iyo aqoon-yahan kaloo fara badan oo halkan caawa inala jooga, inaan bal isku dayno in iyaguna ay nala wadaagaan, inaguna aynu su-aale ka weydiino, madashana ay noqoto madal furan oo aan lahayn wax turxaana, isla markaana aynu ku falanqayno kolba mawduuca aynu aragno in uu qabyo ka yahay dibudhiska dalka. Waxaan u dayn doonaa hadalka bangiyada iyo arrimaha khuseeya saaxiibadeeda ka hadli doona, laakiin se anigu waxaan jeclahay caawa halkan inala wadaago madal cusub oo akademigu waa xarun cilmi baariseed. Xaruntaa cilmi baariseedna inta badan cilmi baarisooyin iyo oo researches la soo sameeyey baanu sii daynaa, laakiinse waxaa muhiim noqotay oo laga fursan waayey oo dalka iyo dadkana muhiim u ah in la helo madal lagu falanqeeyo si cilmiyeysan lagu falanqeeyo kolba hawlaha aynu isleenahay way muhiim baynu yihiin. Waxaan u bixinay oo caawa halkan aan kaga dhawaaqayaa madashan oo aan ugu magac darnay Raas Forum. Waynu ognahayo dadka inba waa isku koox, inbaa wax baratay, inbaa dhaqanyaqaan ah, inbaa shuruucda iyo diinta inoo haysa, inbaa siyaasadda ku jirta, laakiinse intaasi aad bay isku xidhan yihiin oo dadka wadaadadu way isku xidhan yihiin. Xisbiya badan ba ha kala ahaadaan, kuwa siyaasiyiintu way isku xidhan yihiin oo aaraadooda haba kala duwanaato, laakiinse dadka aynu ku tilmaannay inay u saaxiib yihiin ama ehel u yihiin inay maskaxdooda iyo caqligooda ay maalaan oo tacab badan iyo waqti badanna geliyey iskuma xidhna. Marka waxaanu sameynay waxa la dhaha Somaliland Intellectual Society. Somaliland Intellectual Society waxaan ugu talagalnay in doodaha muhiimka ahi ay ka dhacaan oo doodahaasina ay noqdaan doodo ina taabanaya Oo haddii maanta aynu bangiyada ka hadlayno, beritoole aynu ka hadalno doorashada, aynu ka hadalno dastuurka, aynu ka hadalno wadahadallada Somaliland Soomaaliya, aynu ka hadalno macnihii kolba doodaha caynkaas ee muhiimka inoo aynu ka hadalno. Marka Somaliland Intellectual Society baanu sii macneey oo Soomaaliya ka dhiga. Kadibna Raas baa noo soo baxday. Raasku dadka Carabiga, qaybta Carabiga eegaya, laakiin Soomaaliga raas waa intii meel wada degta ee isku raas ah. Markaana waxaan waa intii fikir wadaaga inay maaragtay madalahan ay ku falanqayso kolba arrimaha taagan, isla markaana aynu kaga faa'iidaysano in dadkaa kala duwan inaynu helno madal laysku ma garanaysaaye laysku challenge garayn karo oo lagu doodi karo oo aaraada iyo afkaarta inaga buuxaysa aynu maaragtay aynu ka faa'iidaysan karno. Marka nala soo dhaweeya idinkoo mahadsan oo nala baahiya oo maaragtay balyarta Facebook waxay dhahaa nala share gareeya, nala share gareeya in madashaasi ay noqoto insha Allah madal aynu maaragtay ku doodno oo spaceka aynu soo celino, space uu noqdo space furan oo maaragtay intellectualisku ay ka doodaan arrimaha muhiimka inoo ah oo aynaynu ka xishoon ama aynan ka baqan. Iminka saaka halkan Yusuf Abraar baa ka hadlaysay, waxay ka sheekaysay dalkan dowlado badan baa ka jira bay tiri, shan dowlado waxaan ka yaray. Waa runtii dowlado badan baa ka jira oo dowladda aan dooranay wasiirku inaga jooga ay ka mid tahay. Marka dowladaha badan arrimahan oo kale markaanu taataabano, annaga laftarkayga ayar maqano idhahnaa bad baad faraha la gashay. Dee markaa haddii hadhow tole aanu iska weynaba cidna daba socoto, marka xagga dambe aanu arki weynaba inaan cidina daba socon, anaguna waan iska dhuumanayna. Marka please na daba socdo, na taageero oo spacekaan aynu ka dhigno space furan oo dalka iyo dadkaba dan buu yahay aynu ka faa'iidaysano. Aad baad mahadsantihiin.